Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa intiisa ugu badan arrimaha caalamka. Waxyaabaha sida aadka maanta u falanqey doonana waxaa ka mid noqon doona warbixinadii iyo weliba heshiiska ay wada gaareen dhinaca Azerbaijan iyo weliba Armenia iyo dowladda Russia oo arrintaasi si weyn uga shaqaysay. Waxyaabaha keenay in xilligan ay heshiis gaaraan iyo heshiiskaasi inuu sii shaqey karo ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Waxyaabaha aan sidoo kale eegi doono waxaa ka mid noqon doona dowladaha saameynta ku yeeshay heshiiskaas iyo dhinacyada ay ka imaanayaan arrimahaasi. Waxyaabaha kale aan barnaamijka maanta ku falanqey doono waxaa ka mid noqon doona xaaladda waddanka Itoobiya oo si aad ah looga dayrinayo khilaafyo aada u xoogan oo ka dhex jira gudaha waddankaasi Itoobiya iyo dagaalka oo ka socda gobolka Tigreya. Haddaba saameynta dagaalkaasi uu yeelan karo iyo mustaqbalka Itoobiya waxa uu dhibi karo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale saameynta uu ku yeelan doono dhinaca Soomaaliya haddii dagaalkaasi uu sii socdo. Waxyaabahaas iyo weliba arrimaha kale ee la xiriira dhinaca Soomaalida iyo weliba dowladda Maraykanka haddii aan qodobadaasi ka gaarno ayaa barnaamijka ku falanqey doona. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan UK. Injineer, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Maxamed.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka hore haddii aan ku hormarno waddanka heshiiska ay wada gaareen dowladaha Armenia iyo Azerbaijan oo dagaal aada u culus toddobaadyadii lasoo dhaafay oo u dhex marayay, heshiiskan iyo qodobada ay ilaa iyo hadda isla qaateen labada dhinac.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maxamed, marka ugu horreysa waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga. Waxaa kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee dunida dacalada nagala socda. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, runtii heshiis horudhaca oo aad iyo aad u ballaaran oo si mataqaanaa ka muuqata in laga soo shaqeeyey ayaa laga gaaray dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia. Xalay marka ay saacadda Mooska ahayd 12-kii saqda dhexe xabaddii waa la aamusiyey. Heshiiskaas waxaa saxiixay madaxweynaha Ruushka, waxaa saxiixay madaxweynaha Azerbaijan iyo ra-iisul wasaaraha Armenia. Saddexduba qalanka ayay ku duugeen. Heshiiska wuxuu qodobadiisa ugu muhiimsan waxa weeye: kow, xabaddu inay aamusto; labo, in meel goobaha hadda la kala fadhiyo aan hore looga dhaqaaqin oo goobahaas mataqaanaa ciidamadu ku nagaadaan; saddex, in ciidamo Ruush ah oo 3000 gaaraya commandos ah lagu soo daadgureeyo. Xalayba waa la bilaaba daadgureyntoodii, lagu soo daadgureeyo Nagorno Karabakh, lana kala hor fariisiiyo, ma garanaysaa, dhufaysyada ay isaga soo horjeedaan labada ciidan. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in Turkiga laftiisu uu qayb ka noqdo heshiiska oo isaguna uu keeni doono xoogaa ciidamo ah oo kor joogteeya lana socda xabad joojinta iyo qaabka maaragtay loo kala wareejinayo maxaabiista, in maaragtay la kala wareejiso maxaabiista keliya, xataa meydadka la isdhaafsado, la kor joogteeyo, iyo ugu dambayn in ma garanaysa dadkii laga qaxiyey dhulkan ee Azerbaijaaniinta ahaa ee 30 sano ka hor laqayo nus malyuunka ku dhow ay guryahoodii dib ugu soo noqon karaan, taasna gacanta loo geliyo United Nationka, hay-adda qaxootiga u qaabilsan. Marka runtii heshiis aad iyo aad ay ka muuqata in laga soo shaqeeyey. Waxaa kaloo heshiiska ka muuqda Armenia inay isdhiibtay, inay ma garanaysaa maaragtay ogolaatay shuruudihii intii ugu badneed ee ay soo jeedinaysa Azerbaijan. Maxamed.
Waa tahay. Maxaa keenay marka in xilligan heshiiskan isla qaataan dowladaha Azerbaijan iyo Armenia, xilli la ogsoonaa markii hore meelaha ay kala taagan yihiin in aad ay u kala fogaayeen oo dagaalkuna uu si aada u socday saacadihii lasoo dhaafay ka hor heshiiska?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan wey, waana su-aal meesha ku jirta. Horta waxyaabaha kalifay in hadda heshiiskan la gaaro, anigu waxaan ku qiimayn lahaa dhowr waxyaabood oo isbiirsaday weeye. Haddaan kala qaybino, waa midoo Azerbaijaaniinta oo ciidamadoodu si dardar leh ay ku socdeen. Horena runtii maalmaha dhaweeto dhanna la hadal hayay dagaalkaas inay soo afjari doonaan albaabka la yidhaahdo magaraysa Lachin Corridor, haddii ay albaabkaas qabsadaan ama ay taagga dheer ee loo magaalada Shushi oo ah magaalada labaad ee Nagorno Karabakh ugu weyn, labadaas albaab Qabsashadoodu inay dagaalka soo afjari doonto waa la saadaalinaya. Waxaa u sahlanaatay ciidamada Azerbaijaaniintu inay laba af ka soo galaan magaalada Shushi, dhinaca koonfurta, mataqaana Koonfur Galbeed, iyo dhinaca mataqaanaa dhinaca barigaba ay ka soo galeen, ay halkaas araxda ka jabsheen ciidamadii Armeniyiinta ahaa, isla markaasna ay afka u taageen taaggan Shushina waa meesha laga kontrooli karo dhaqdhaqaaqa military iyo ma garanaysaa waxyaabaha saanadaha ka imaanaya xagga Armenia ee loo daadgureynaya xagga iyo ciidamada Nagorno Karabakh fadhiya. Marka halkaa inay araxda ka jabiyeen, taasuna ay soo dedejisay in Armenia qayladhaanteeduba yeertay 2 cisho ka hor, iyagoo maaragtay codsi u qortay Ruushka inuu ka soo gaaro, runtiina arkay in aysan dagaalka sii wadi karaynin. Waxaa kaloo iyadana door weyn ka qaatay oo xilligaa ku soo aadiyey bahalladan droniska Bayraktar la yidhaahe ee Turkigu sameeyo, oo runtii Turkigu si hagarlaana u garab istaagay Azerbaijaaniinta, kaasoo gebi ahaanba burburiyey difaacii cirka ee Armeniyiinta iyo saamamkii iyo misayladii ay lahaayeen ee dhulka ku daafacayeen oo dhan gebiba meesha laga saaray. Taas ayaa waxay ka dhigtay Armeniyiinta inay noqdaan sacabooley aan u badax dhigi karaynin, ma garanaysaa, ciidamada runtii sida dardartale ku socda ee reer Azerbaijan, kuwaasoo runtii hadda aad u malaynaysaa inay xamaasad weynu qaaday oo ah sida ay maarata dalkooda kusoo ceshteen. Waxaan, Maxamedow, rabaa inaan daawadayaasheeda aan xasuusiyo, Armenia waxay haysata 20% dalka ay Azerbaijan iska lahayd ayay gacanta ku haysa 30kii sano ugu dambeeyey. Way barakiciyeen dadkoodii, dadkoodii bay dejiyeen, magaalooyinkii bay magacyadii ka bedeleen. Macnaha waa dareemi karaysaa marka dalka xoogga kusoo ceshtay waddankiisii, xamaasadda iyo maarata dabaaldega ka socda Azerbaijan. Dhinaca kalena runtii maalin madow bay u tahay Armeniyiinta. Saa mataqaanaan maqlaynaba, baarlamaankooda dagaal gacanta laisula tagaa maanta ka dhacay. Dhinaca kalena Nagorno Karabakh iyagana waxaweye iyagiiba isku jeestay. Guuldarradaas iyo inay isdhiibaan waxa keenay ilaa hadda shacabka reer Armenia kama dhaadhacsana, Maxamed.
Waa tahay, goobihii dagaalku uu ka dhacay markii hore Armenia ay gacanta ku haysay, kabacdina Azerbaijan ay dooneysay inay la wareegto, hadda yaa gacanta ku haya oo maamulaya?
Maxamed, wararka ka imaanaya dhulkaas goobaha lagu dagaalamay waxay sheegayaan, khaasatan wararka laga soo xiganaya Azerbaijaaniintu, waxay sheegayaan ilaa 300 oo magaalooyin, tuulooyin ah oo dhulkii laga haystaa horta inay gacanta usoo gashay. Heshiiskan hadda waxaa ku jira lagu heshiiyena waxyaabaha ka midka waxay tahay in xuduuddii ay lahayd Azerbaijan la sugo, in Armeniyiintu ogolaadaan. Marka sida muuqata dhulkii in badan
Laakiin shuruud ayay ahayd qodobada marka dambe si cad looguma darin, laakiin shuruudaha ayay kamid ahayd marka hore heshiiska lagu gaari karay.
Aad iyo aad shuruudaha ayay kamid ahayd. Dhulkii gacanta uma wada gelin, dhulku waa dhul aad iyo aad u ballaaran. Arrinta Nagorno Karabakh iyadana waa arrin siyaasadeed oo la rabo in la xaliyo, lagu dhex xaliyo Azerbaijan. Arrintaas Ruushku fikirkiisu markiisu horeba saasuu ahaa in Nagorno Karabakh ay noqoto qayb ka mid a Azerbaijan, laakiin heshiis siyaasadeed laga gaaro. Maxamedow, isku soo wada duubo, waxa weeye xuduudaha caalamiga ah ee loo aqoonsan yahay Azerbaijan waa in la xaqiijiyaa. Ujeeddada dagaalkan u dhacayna waa taas. Xuduudahaas aan la xaqiijinna nabadu ma imaan karayso. Marka waxaan yaabo waxaa jira xataa aanan heshiiska aan weli lasoo hor dhigin oo ah qaabka siyaasiga ah ee xalka lagu gaarayo iyo ugu dambayntaba mustaqbalka Nagorno Karabakh sida uu u ekaanayo, maadaama bogcaddan ay tahay bogcad Armeniyiin ay degan yihiin oo dadka degan majority Armeniyan yihiin, balse wax badan ay isbedeli karaan haddii Azerbaijaaniintu dib ugu soo noqdaan, shacabkii ay guryahoodii laga qaxiyo 30 sano ka hor ay dib ugu soo noqdaan, ay xaarxaartaan meeshoodii. Waxay noqon kartaa mataqaanaa meel Armeniyan keliya ay degan yihiin maahe, dadkii deganaan jira ayaa dib ugu soo noqon doona, Maxamed.
Waa tahay. Dhinaca kale markii laga eego, waxaa arrintan ay si weyn uga caraysiisay, sidaa horeba u sheegtay, shacabka waddanka Armenia oo bilaabay mudaharaadyo aada u culus. Baarlamaankii ayaa sidoo kale dhexdiisa mudaharaadyo ka bilowdeen. Marka mustaqbalka ra-iisul wasaaraha waddanka Armenia siduu noqon doonaa?
Runtii mustaqbalkiisu mustaqbal fiican maaha. Waxaa muuqata in, ma garanaysaa, isbeddel uu imaan doono mar dhow, beri dhow buu isaga laftiisu wuxuu ku qabsaday, ma garanaysaa, mudaharaadyo iyo isbeddel doon buu ka yimid. Kooxa isbeddel la yidhahdo waa isbeddel doonka Armeniyiinta ayuu ka yimid. Marka runtii si dimuqraadiyada isaga laftiisu meesha kuma fadhin, haddana isaga kursigiisa ayaa liqliqanaya. Lakiin Maxamed, waxaan jeclaan lahaa inaan bal dhinac kale aan dhibaato arrintan Nagorno Karabakh aan ka eegno oo ah xagga dhaqaalaha. Runtii waxyaabaha hadda ku soo aadiyey in heshiiskan sida dhaqsaha loo gaaro ayaa waxaa ka mid ah dana dhaqaale oo ka dhexeeya Turkiga iyo Ruushka. Waxaa kaloo iyadana waxaan la ilaa ma taqaannaa in meesha laga saaro aysan ahayn in isbeddelka ka dhacay Maraykanka laftiisa iyo iyadoo ay muuqatay in xukuumaddii Maraykanku isbedelayso lafteedu ay door ku lahayd in si dhaqsa halkan xal lagaga gaaro, maadaama sida la ogyahaba haddii uu u soo gacan banaado Joe Biden arrimaha caalamka ay u badan tahay in aan meeshaas aan nabad laga gaarin, hub badanna ay ku soo daabulaan, khaasatan dhinaca Armenia ay barbar istaagaan, iyaga oo runtii geeska gelin doona Turkiga iyo Azerbaijan, sida runtii mataqaana siyaasadda Maraykanka looga bartayba. Marka waxaa jira waxyaabo fara badan oo isaga xiran Ruushka iyo Turkiga oo keenay in si dhaqsaa arrintan hadda go'aan looga gaaro. Go'aankaasuna wuxuu galaafan doonaa, sidaan sheegnayba, ra'iisul wasaaraha Armenia wuu galaafan doonaa iyo xukuumaddiisaba. Runtii na gobolku degenaansho waa u baahan yahay, Maxamed. Saan ognahayba, waddanka Azerbaijan waa waddan shidaal fara badan leh, waa waddan hadda dhuumo cusub baa waxaa la dhigay Azerbaijan laga soo qaaday, Georgia la soo marsiiyo, halkaa badda Madoobe, Black Seaga la yidhaahdo, Turkigu ay ka qaataan. Tartanka marka waxaa bilaabanaya hadda Azerbaijan iyo Ruushku labaduba waxay supply garaynayaan waa Turkiga.
Waa tahay, waa tahay,
Marka waad dareemi karaysaa arrin miisaanka siyaasadeed iyo miisaanka dhaqaale ee ay leedahay arrintan in xal loo helo ay u leedahay labada dal ee meesha maarata dagaalka faraha kula jira ee Ruushka iyo Turkiga labadaba.
waa tahay. Goobtan ay ku dagaalamayaan ciidamada Azerbaijan iyo kuwa Armenia, waxaa muuqata in sidoo kale dowlado caalamka ah si aad ay u danaynayaan, sidaa horeba u sheegtay, Turkiga, Ruushka, Maraykanka oo la aaminsan yahay inuu qeyb kaga jiro, Iran sidoo kale way danaynaysaa. Maxay tahay sababaha ay dowladahaasi danaha gaarka uga leeyihiin gobolkan?
Saddexaan u qaybinayaa. Waa midoo waa dana siyaasadeed weeye, waa midda kale waa dana dhaqaalaa jira, waxaa kaloo jira dana amni. Ruushka xaggiisa haddaad ka soo eegto, runtii dana amni oo aad u weyn baa ugu jira. Dhulkan waa dhulkii Soviet Unionka laysku dhihi jiray. Armenia iyo Azerbaijan iyo hal dal bay isku ahaan jireen muddo 70 sano ah oo ay ka wada mid ahaayeen xukuumaddii Ruushka. Taa ka horna waxay ka mid ahaayeen, labaduba waxay ka mid ahaayeen ma taqaannaa Ottoman Empire, boqortooyada Ottomanka ee mataqaana Istanbul lagaga talin jiray ayay labaduba ka mid ahaayeen. Marka quruumahan waa quruumo isku hal dowlad weligood ka mid ahaa oo burburkii Soviet Unionka oo dhibaatadan u keenay inay ku diriraan iyo, ma garanaysaa, Armeniyiinta oo Ruushka uu hoosaasinayay inay dhulkan oo dhan qabsadaan. Marka runtii danaha amni oo weyn baa Ruushka ugu jira inaan maaragtay faragelinta Ruush, Maraykanka iyo reer galbeedku aysan meeshaas soo gaarin. Waa mid dana dhaqaalaha ku jira oo Ruushku runtii wuxuu rabaa in ma taqaannaa gaaska iyo batroolka isaga laga gato, ma taqaannaa aysan suuqa ku soo cariirin Azerbaijaaniintu. Waa iyadana waa dhinaca kale, the other side of the coin, dhinaca kale mushkiladda taalla weeye. Turkiga oo runtii kobac dhaqaalo xawli u socda leh oo runtii ma taqaannaa warshado waaweyn samaystay oo aad ugu baahan shidaal ugu baahan, shidaalkiisuna uusan noqon wax ku xiran keliya Ruushka oo mataqaan lagu adeegsan kara siyaasade, balse haddeerta fursado cusub ka helay xagga iyo Azerbaijan, warshado ay wada dhisteen haddeerta, warshada sifaynta batroolka. Waxaa kaloo furmaya corridor, Turkey Corridor la yidhaahdo, oo Azerbaijan iyo dhinacan Armenia dhinaceeda kale qayb Azerbaijan baa ku taalla. Marka corridorkaas xataa fursado cusub buu furaya. Mushkilad kale iyaduna waxay ka imanaysaa dhinaca koonfurta ee Caucasuska, khaasatan xagga Iran, oo ah waddanka Iran la yidhaahdaa 30% Azerbaijaaniin wey dadka degani, khaasatan dhinaca waqooyiga oo dhani dadka degan asalkoodu waa Azerbaijaaniin, waa isku af, Azerbaijan bay isku af yihiin, isku dhaqan, isku diino, waa waxa weeye mataqaana waa dad Muslim wada ah, inkastoo haddana ay sii wada yihiin Shiica ay wada yihiin. Marka walwal weyn bay Eeraaniintu xataa ka qabaan In ay Azerbaijan dhul ku sheegato hadda. Azerbaijan waxay noqonaysaa waddanka runtii dagaalkan guusha weyn ka gaaray. Waxay noqonaysaa intii hore iyadoo ka awood badan, ka dhaqaala roon, ka military fiican ayay meeshaa ka soo baxaysaa. Marka wadamada dariska ah walwalkaas way qabayaan, wayna qabaan, laakiin runtii waxaan isleeyahay
Waa tahay. Sidoo kale waa tahay. Sidoo kale waxaa jirta in qaar kamida wadamada ay ku eedeynayaan Ruushka oo kale in iyo Turkigaba in awood badan ay siinayaan Azerbaijan oo dhibaato kale ku noqon karta qaar kale oo kamida wadamada deriska ah. Marka cabsida wadamadaasi ay qabaan maxay tahay?
Runtii waataan kuu soo sheegay, cabsi badan baa gobolka. Horta gobolkaanu gobol dihina waaye, gobolkaanu gobol colaada ragaadiyeenna waaye, oo saad la socotaba wadamadan Caucasuska laisku yidhahdo, Georgia waxaad ogeed 6 sano 7 sano ka hor Ruushka ayay dagaal la gashay. Abkhazia laga jaray oo laba jamhuuriyadood oo yaryar oo labaduba muslimiin ah ayaa laga gooyey oo Ruushka xoog uga gooyey. Waxaad la socotaa gobolkan dhinacan kale ee badda madow, hadda dagaalkii waxaa ka socday Ukraine ayaa ka socday, oo halkaa iyaduna badda dhinac ka kulaasha, badda madoobay iyaguna dhinac ka kulaalaan, Turkigu dhinac buu ka kulaalaa, haddii ilaah hadalkeeda leeyahay Ruushku dhinac buu ka kulaalaa. Marka waa meel sensitive ah, Tartaarkiibaa iyaguna degan oo hadda uu Ruushka ay isku haystaan mataqaanaa iyaga laftooda colaad cusub hadda ka dhex bilaabatay. Marka waa meel very sensitive. Dadka deegaanka degan majority waa dad islaam aho, mataqaanaa jamhuuriyadaha Ruushka ka midka ah ee islaamka ah laftooda ayaa xad lale meesha. Marka meeshu meel sahlan maaha, Ruushkuna dantiisa maaha meeshaan in faragelin shisheeye timaado. Taas ayaa kaliftay Ruushku maantay inuu ma garanaysaa Armeniyantii gowraco oo ku gowraco inaan meeshaa mataqaanaa amnigeedu uu dejiyo oo uu gacanta ku hayo. Marka Armenia waa la gowracay. Runtiina Ruushku wuxuu ballan qaaday inaan inta hadda ay Armeniyiintu dhalkooda inaan la faragelin doonin. Saldhig military baa meesha ku yaalo Ruushku leeyahay inaan ilaalinayo, laakiin waa inay ka tanaasulaan dhulkan Azerbaijan. Marka meesha waxaad malaysaa in xaal mastuur fiican oo badan Turkiga iyo Ruushka la gaaray. Runtiina waxaa ka faa'iiday waxa weeye, waa saan hore u sheegaba, Armeniyiinta wey, Azerbaijaniyiinta wey. Waxaa ka faa'iiday farxad iyo damaashaad ilaa xalay ilaa maantay way kala istaagi la'yihiin farxaddu in dhulkoodii hooye uu dib ugu soo noqday, gacantii iska lehedna uu dib usoo galo.
Laakiin dhinaca kale marka laga eego Armenia oo kale, il dhaqaale oo mustaqbal wanaagsan ah ayay goobtan u ahayd, taasi ayaana sababaysay in ciidamadeedu ay gacanta ku hayaan, dadkaana lasoo dejiyo, dad deegaan ahaan dhinaca Armenia ka soo jeedana ay degan yihiin. Marka dhaqaalahaasi miyaa la dhihi karaa way ka tanaasuleen Armenia?
Waa ku qasban yihiin inay ka tanaasulaan dhaqaalihii wixii ay mataqaana Nagorno-Karabakh waxay noqon doontaa qayb ka mid a Azerbaijan. Waa kolley waxaan isleeyahay aniga heshiis mataqaana siyaasadeed baa laga gaari doonaa inay maaragtay autonomiya ay dadkaas Armeniyiinta helaan, xaquuqda ay dalka ku lahaayeenna ay ka heli doonaan. Taas waxaa garan horta waxaad ogaataana Ruushku waa guarantor, wuxuu guarantee garaynayaa ama xaqiijinayaa in ma garanaysaa heshiis dhammaanba qancin kara in meesha laga gaaro, laakiin hamigii iyo hankii waalida ahaa ee Armenia in meesha laga saaro. Armenia runtii ayada lafteedu hadday amni hesho waddan faqora maaha, badda madoobay wax ka kulaashaa. Waddan waa badda hadda batroolka faraha badan ay Turkidu ka heleen, waa badda waa meel mataqaana iyaduna qani ah. Marka runtii waxaan isleeyahay inay xataa Azerbaijaaniintuna ay hadday dhulkooda gacanta ku dhigaan aanay faquuqi doonin Armeniyiinta sida Armeniyiintu yeela aysan yeeli doonin, balse mataqaanaa dalka dib la isugu soo dumi doono, Maxamed.
Waa tahay injineer, qodobkaasi haddii intaasa uga gudubna, waxaan jeclaa markaana inaan u gudubna dhinacaas iyo waddanka Itoobiya oo xaaladdu ay aada u kacsan tahay. Daawadayaal, sidii horudhaca warka barnaamijkaba aad ku maqlayseen, waddanka Itoobiya waxaa ka socda colaado aada u culus, gaar ahaan gobolka Tigreya, halkaasi oo ciidamada federaalka iyo ciidamada ay leeyihiin gobolkaasi ay isku fara saareen. Wararku waxa ay sheegayaan in dhimashadu boqolaal ay gaarayso ilaa iyo hadda, inkasta oo isgaarsiintu ay ka go-an tahay gobolkaasi. Sidoo kalena waxaa jira barakac aada u ballaaran oo laga soo sheegayo gobolkaas. Injineere, dagaalkan dowladda Itoobiya federaalka ah ay ku qaaday gobolka Tigreya, dhibaatada ilaa iyo hadda iyo heerka ay gaarsiisan tahay?
Runtii dagaal baa ka dhacay gobolka Tigree.
Dagaalkaasi waxaa iclaamiyey Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed. Wuxuu ku tilmaamay dagaalkaas dagaal sharciga lagu soo celinayo. Wuxuu ku tilmaamay dagaalkaas dagaal lagu xaqiijinayo gobonnimada iyo amniga Ethiopia. Wuxuu ku tilmaamay dagaal sharafta iyo karaamada Ethiopiyaanka lagu soo celinayo, laguna dagaalamayo koox yar oo haddii Ilaahay kada gooni goosad ah oo dalkii ka dhaqaaqi waayey, oo ilaa heer loona dul qaadanayay in fara badan loogu dul qaadanayay maarata waxyaabaha ka soo horjeeda dowladda dhexe, iyagoo burburinaya wadajirkii Ethiopia. Saas ayuu ku macneeyey. Runtii dagaalkaani waa socdaa haddeertaan, khasaaro badanna waa geysta waa la leeyahay. Waxay sheeganayaan guulo ayaa la kala sheeganayaa, inkastoo shalay tole ay soo jeediyeen Tigreegu, hoggaankii Tigreega, in ay maaragtay diyaar u yihiin wadaxaajood. Waa uun hadal siyaasadeed, laakiin dagaalku wuu socdaa. Waxaa kaloo jirta in ciidamada cirka laga adeejiyey oo hub fara badan oo la yidhi waa gantaaladii waddanka uu haystay, difaacii qaranka oo meesha yaallay hubka ugu cuslaa in maaragtay la baabi'iyo, oo Abiy Axmed amre in la baabi'iyo. Runtii waa qamaar siyaasadeed oo Abiy Axmed uu qamaaray. Saan la soconnaba Tigreegu 30 sano ayay haysteen waddanka Ethiopia. Inay haysteen keliya maaha, way wada bililiqaysteen. Tigreegu niman manaxyaala ayay ahaayeen. Bililiqadoodu Ethiopia keliya kuma ekaan, ilaa magaalada Muqdisho ay soo gaartay inay ummadda gobolka oo dhan ay bililiqaystaan, ay ma taqaannaa boobaan, inay hantidii la wareegeen, inay ku naaxeen kuna dhisteen degaankoodii oo markii hore dagaalka Eritrea ku burburay ay ku dhisteen dhaqaalihii Ethiopia oo dhan ka dhexeeyey iyo waddamada deriskaaba dhaqaalahoodii. Marka taas ayaa keentay kadib markii Abiy Axmed 2018-kii uu ka soo dhex baxay hoggaankii xilligaas Tigreegu ay dusha ka maamulayeen, waxay ula muuqatay sida ka muuqata siyaasadihiisa iyo ficilkiisa iyo qaabka uu wax u wajahayba, ugu horreyntiiba inuu ku qasbanaa in Tigreega meesha laga saaro. Taas ayaana keentay inuu tillaabada ugu horreeya qaada ay ahayd inuu maaragtay Eritrea inuu la heshiiyo, inuu ka tanaasulo dhulkii bogcad yar oo lagu dagaalamo ilaa 200,000 oo dad ku dhinteen. Marka dagaalkaani dagaal waxa weeye runtii la qorsheynayey, dagaal hadda ka hor la sugayo ayuu ahaa, dagaal Tigreega laftoosa u diyaar garoobeen ayuu ahaa, iyadoo isku dhaca bilowgiisa ugu muhiimsanna uu ahaa markii Abiy Axmed uu doorashadii diiday in la waqtigeedii lagu qabto, raadiyeyna inuu burburiyo isbahaysigii hore, isbahaysi cusub oo la yidhaahdo ma taqaannaa BB la yidhaahdo, ma taqaannaa Prosperity uu u bixiyey uu samaysto. Waxaa kaloo hadda ku soo kordhay arrintan Amxaarada ayaa ku soo korortay. Deegaanka Amxaarada ayuu gacanta u geliyey amnigii, militarigii, dagaalka hadda Amxaarada ayaa hogaaminaysa oo runtii iyaduna ciil badan u qabtay nimankan Tigreega ah. Marka waxaad malaysaa in dhexda la gashtay Tigreegii, in ma taqaannaa dhibaatooyinka ay geysteen ay hadda waagu ugu bariyey, in xagga Eritrea lafteeda culays ka saaran yahay, in xagga galbeedka oo ma taqaannaa Amxaaradu ka saaran tahay culays ka saaran yahay, iyo ay u dheertahay duqaymo dusha lagala dhacayo, iyadoo internetkii, telefoonadii, isgaarsiintii o dhanna laga jaray. Maxamed.
Waa tahay, sababaha iyo qaabkii ku timid oo dhan waa soo sharaxda, laakiin dhinaca kale markii laga fiiriyo oo dagaalkan waxa uu keenayaa dhibaato aada u culus. Waxaa la aaminsan yahay in uusan ku ekaan doonin gobolka Tigreya ee suurtagal ay tahay in Etoobiya qeybo kale oo kamida uu u gudbi karo. Marka halista dagaalkan uu leeyahay oo guud ahaan Etoobiya uu kuleeyahay marka aad eegtid, maxaa lagu qiimeyn karaa?
Maxamedow, lama qiimeyn karo, waa halis aad iyo aad u ballaaran weeye. Etoobiya saada la soconnaba waa qoomiyado kala duwan. Etoobiya hal qaran maaha. Qarumahaani waxa weeye in muddaha xoog la isku hayay. Waagii horena Boqor Menelik iyo waxaa isaga dambeeyey iyo Boqor Xayla Salaase oo dhulkan xoog ku maamulayey, gacan birana ku hayay. Dergigii baa ka dambeeyey militariga Mengista Xayla Maryam oo uu mataqaana hoggaanka u hayay. Way uga sii dareen ayaga laftoo derigo, waxay sameeyeen Amxaaro fara badan bay inta ka soo rareen deegaanka Amxaarada ayay waxay dejiyeen deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaalidaba dejiyey. Runtii saameyn ballaaran buu dagaalkan ku leeyahay jinsiyadahaas oo dhan, haba ugu daraata jinsiyadda Soomaalida. Waxaa haddaba la sheegayaa in maxaabiis fara badan oo Soomaaliya Lasoo qaqabtay oo dagaalka dhinaca qaar ka dagaalamaya dhinaca Tigreega. Waxaa la sheegayaa oon maalin dhawato ma taqaannaa madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu laftiisu sheegay inuu garab taagan yahay xukuumadda dhexe, inuu ciidamadii Liyu Bolis maaragtay la aruurinayo oo la rabaa iyagana in dabka lagu guro oo la geeyo maaragtay frontka hore. Runtiina anigu waxay la tahay saameyntu intaa way ka sii badan doontaa. Tigreegu waa dad dagaalama, waa nimankii hadda ka hor ayaga iyo Eritreento iswata ayaa waddanka qabsaday, saan la soconnaba 91-kii. Marka lama qiyaasi karo, caalamkana qayladhaantu way ka imaanaysaa, reer galbeedka hadday tahay UN-ta, in dagaalkan la joojiyo. Runtiina ma muuqato siyaasad cad iyo qorshe cad oo Abi Axmed uu rabo inuu dagaalka ku joojiyo, ma muuqato. Kaarkiisa hal meel buu saaray. Abi Axmed saan la soconnaba waa nin Oromo ah, xagga hooyadana Amxaar ka ah. Abi Axmed saan la socotaba way dirireen nimanka Oromadii, xabsiyuu ka buuxiyey siyaasiyiinta Oromada oo markii uu xukuumaddiiba uu soo wada daayey dib buu xabsiga ugu guray. Taageero fara badan Oromada kama wada haysto. Taas ayaa waxay keentay maanta inuu Amxaarada hoos galo. Amxaaraduna anigu saan is leeyahay waddanka u qaban maayaan Abi Axmed, ayagaa qabsanaya hadday fursaddeeda helaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u madow oo Itoobiya ay cagaha la sii gelayso.
Waa tahay, laakiin markii hore waxaa la aaminsanaa oo dad badan ay arkayeen in Tigrego ay keensadeen Abiy Axmed oo ay doonayeen in hawshii hore socotay oo halkaasi ka sii maamulo, laakiin lagu dejiyo dhinaca Oromada, uuna noqdo nin Tigrego sidii ay u shaqaynayeen aan waxba ka bedeli doonin. Siyaasadda Abiy Axmed oo la yimid ee ka hor timid midda gobolka Tigreya laga aaminsanaa ama siyaasiyiinta waaweyn ee Etoobiya ay aaminsanaayeen ee keentay in heerkan la isla soo gaaro oo diyaaradihii ay ka qayb qaataan duqeymaha gobolkaasi lagu sameynayo, maxay tahay?
Runtii Maxamedow, Abi Axmed waxaa ka muuqata damci waalaa ee hogaamiyaasha Afrikaanka ee ahaa kursiga mar haddaan ku fariisto weligay yaana ka tegin, dabacaasaa ka muuqda. Abi Axmed waxa uu ku dhaqmayey oo dhan waxay u ekaayeen inuu iska dejiyo waddanka Eritrea oo dhinaca waqooyiga ka saaran Etoobiya, inuu iska dejiyo arrimaha maaragtay waddamada geriska, si uu ugu soo jeesto gudaha, inuu Etoobiya gacan bira ku qabto, saasna uu noqdo nin maaragtay sidii Meles Zenawi meeshaas maaragtay ka taliya. Wuxuu u arkay Tigreegu inay yihiin il qodax ku taagan, dhibaato weyn buu u arkay. Inta ay Tigreegu meesha joogaanna inaysa arrintaasu riyadaasu aysan suurto geli karin waa istusay. Taas ayaa keentayna tillaabadiisa ugu horreysa uu qaaday inuu Eritrea la aado. Taas ayaa keentay in Tigreeguna isla markiiba ka qayla dhaamiyaan ayaa keentay. Marka Amxaarada oo shaki weyn qabtayna runtii markii hore sooma u dhoweyn, laakiin hadda waxaa muuqata inuu Amxaarada gacanta u geliyo dalkii, runtiina la abaabulo. Waa sida qorshihiisa ka muuqata in la abaabulo, ma garanaysaa, nidaam Tigreega inta lagu soo afjaro Amxaarada waddanka ay maaragtay ay ku qabsan lahayd in la abaabulo. Abaabulka noocaasaa socda, wuu ka fogeynaya hadda sida muuqata raggii la shaqaynaya oo dhan giddi wuu wada xaaqay, hadday tahay gaashaandhigga, hadday tahay xagga militariga, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga ma taqaannaa wasaaradda arrimaha dibadda, wixii oo dhan wuu xaaqay. Marka runtii ujeeddada meeshaas ka dambaysaana waxay tahay Abi Axmed riyadiisu sida ka muuqata inuu 20-ka sane soo socdo, 30-ka sane soo socdo oo meeshaa ka taliyo.
Waa tahay. Waa tahay. Saraakiisha Amxaarada iyo kuwa Tigreega qaarkood ma isku dayi karaan afgembi inay sameeyaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa welwelkaas waa jiraa. Waxaan anigu isleeyahay waxa keliya Etoobiya badbaadin karaba inay tahay in inqilaab military uu ka dhaco. Waa waxa keliya Etoobiya maarata dagaal sokeeye ka badbaadin karaan isleeyahay. Runtiina Amxaaradu waa dad runtii aad iyo aad aqoon badanna u leh, waddankana soo xukumi jiray, runtiina garanaya qaabka qowmiyadahan maarata ama la isugu diro ama loo kala gado. Arrintu waxay u eg tahay inay dhinaca Amxaarada usii siqayso.
Waa tahay. Saameynta waa tahay.
Abiy Axmedna
Saameynta Soomaalida ay ku yeelan kartaa arrintaas?
Saamaynta Soomaalida haddayba saameyn ku yeelata. Soomaalida goobihii dagaalkay ku jiraan baa laleeyahay, labada dhinac bay ka dagaalamayaan baa laleeyahay. Marka saameyntu haddeertaan bayba Soomaalida lugaha la gashay. Runtii Soomaalida laba daran mid dooraba waa joogaan. Waa midoo in Etoobiya inta dagaal ballaaran uu ka dhaco 10 milyan, 20 milyan oo mataqaana Xabashihu nagu soo qaxdaahay, waa masiibo qaran bay noqonaysaa. Waa midda labaadee, Maarata saas ay nagu soo gaarta aafadoodu. Waa midda labaadee in ma garanaysaa dagaalkaanu inta sii daba dheeraado uu jiitamo, runtii damac waalan iyo xukunkan hadda laleeyahay maaragtay Abi Axmed xoogaa culayskii Soomaalida uu ka yar qaaday, in mataqaanaa culayska uu dib usoo noqdo, inqilaab inta dhaco, ciidamadii Etoobiya dib loogu soo daabulo Soomaaliya, la isku dayo in maarata dekedaha Soomaaliya, xeebaha Soomaaliya la billiqaysto mar kale. Taas lafteedu waa welwel jira. Soomaaliya mataqaanaa waxaa weeye midda keliya ay kaga fakan karta waxay tahay Soomaaliya iyadoo doorashooyin xor oo ay ka dhacaan, iyadoo waxaan hadda boobka ah ee ka socda ee Villa Soomaaliya la joojiyo. Waxaan la leeyahay maaragtay doorasho qaran bay samaynayaan, uma muuqdaan mataqaanaa nidaam cadaali ah, furfuran, transparency leh, loo wada jeedo, xalaal ah, dharaar la qaybsado, kama soo socoto kamana muuqato Villa Soomaaliya. Waxaase keliya lagu badbaadi lahaa iyadoo nidaam noocaasu yimaado, iyadoo maaragtay isbeddel siyaasadeed Soomaaliya ka yimaado, tanaasul uu ka yimaado hoggaanka Soomaaliya hadda jooga, uu tanaasul ballaaran ka yimaado, qarannimada u tanaasulaan, jeclaysiga iyo ay ka tanaasulaan, ma garanaysaa meesha iska sii fadhiga aan macnaha badan samaynaynin, 4 sanana aan wax soo kordhin, 4 sanoo dambena aan wax soo kordhin doonin, inay waddanka dagaal sokeeye ay geliyaan. Xanta waxaan maqlaynaa xataa ciidamo laleeyahay Eritrea lagu soo tababaray oo ayaa hadda xataa la rabaa in Etoobiya ay maarata dagaalka la aado oo Tigreega lagula dagaalamo, xantaasuna waa jirtaa. Marka runtii Eritreana ma aha Soomaaliya dal wax u tari kara, waa waddan ka haray caalamka, 30 sano go'doon ah, aan internet lahayn, aan telefoon lahayn, aan waxay cunaan haysan, nolol oo dhan ilaa mataqaanaa laga soomiyey. Nin waalan oo 30 40 sano uu meeshaas u fadhiyo oo magarata ummadii qaxa aad arkaysa baddaa waxa ku dhintaa 80% waa Eritreyaan maanta. Marka in Eritrea naf laga doonaa waxay sharaf dhac ku tahay mataqaanaa hoggaanka Soomaaliyeed ayay sharaf dhac ku tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad ka horeeya Eritreanka iyo Amxaarada labadaba haddii laysu daro ka horeeya weye, dad ka dhaqaala roon weeye, dad ka mataqaanaa ka wax qabsan badan weeye. Laakiin ay muhiim tahay in meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya isbeddel uu ka yimaado. Soomaalidana waxaan rabaa inaan halkaan fariin uga faro, isbeddel siyaasadeed ayaa dalka laga rabaa. Waa in dadka aqoon-yahanka ah, dadka magaranaysa siyaasiyiinta ah, xisbiyada qaranku ay u madoobaan waddankan in siyaasad hufan oo mataqaanaa xalaal ah, raalli laga noqon karo, ummaddana isku soo jiida, isu keentay, aan dab dhex dhigin inay meeshaa ka timaado. Isbeddelkaas ayaan rajaynaynaa 2020-ka iyo 2021-ka insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan ku waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynaya isagoo ku sugan magaalada Sheffield ee waddanka UK. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya daawadayaal anigoo Maxamed Salaada Cabdiraxmaan Soomaali ayaa farsamaynayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.